Runaantan uma faraxsanin. Gobolkan ka imi, Waqooyi Bari, ku dheeraan maayo marxaladii uu soo maray. Dispute area ayuu muddo badan ahaa. Waxay deriskaaga Ilaahay baa kugu doona. Dad walaalaanu nahay, isdhalnay, degaan wada nahay, waa colaad aan meelay ka timi aan la garanayn ya iyo midnimo Soomaaliyeed, dad ummada oo Soomaaliya oo isku suurada oo isku sawda oo isku diina oo wax alla waxay kala duwan aan la garanayn baynu haddana waxaynu doonaa wax kale oo 30 million ka yar baynu googo iyo jajab iyo waxaan la fahmayn iyo qabyaal xun la kala gashay. Waa nasiib darro weeye. Ilahayna taa naga saaro. 2 sannadood ayuu dagaal ku jiray. Masiibooyinku waa laba nooc weeye: mid dabiici ah sida abaaraha, duufaanaha, roobabka, iyo man made mid la yidhahdo sida dagaalka oo kale ah. Waxaana haysta laba dagaal baana haysta ee masiibooyinka ah, tii dagaalka iyo tii dabiiciga ahayd ee abaaraha ah. Deegaankaas haddaan warbixin ka siiyo, walaashay wasiir Caaisha waxaa islaa webiyay leedahay, Balweyne iyo webiyadii, laakiin waxaan isku dabeecadnahay Galmudug. 20 jir baan Mudug jooga, Ilahay uma xil qarin. Isku beeyaa u nahay, xoolo dhaqataa u nahay, beera ma lihiin. Waa dhul markaad qiyaasid waxaa arta dhulka kuleelkiisa, waa dhulkii caruurteenna dambe u ay doonto oo shidaal iyo macdan iyo de kolle waxba inoogu duugan. Waa dhul qaraxa oo karaya, hadduu xilli roob waayo dad dunya waa la baaba'ayo. 4 xilli roobaad, gu iyo dayr iyo gu iyo dayr, roob ma helin dhulkan ka yimi. Dhinaca hawdka Etoobiya iyo dhinaca Sanaag oo buurtaasa ayaa xoogaha roob yar helay, waa loo hayaamay. Ninkii dadku waa xoolo dhaqato wey. Ninkii xoog lahaa xoolihii buu la cararay, waa intuu ku noolaa oo noloshiisa ahayd ayuu la cararay. Gabadhihii, dumarkii, carruurtii iyo xaaskiina cidlaa looga tegey. Heer waxaa la gaaray daayeerka iyo dhurwaagu ay ugu yimaadaan guryahooda ugu yimaadaan. Biyo bacdamaana jirin. Biyuhu waa laba nooc weye, biyaha macaan iyo biyaha hoose wey. Mar haddaan roobdiin, xareedi ma jirto. Biyihii riigagii la qaseen waxa weeye way yaraadeen, way yaraadeen, way xumaadeen. Daacuun baa laga qaaday iyo diarrhea laga qaaday. Run ahaantii Soomaaliya o dhan bay wada haystaa abaartu, si kasta ina wada saamaysee. Dhibicda Ilaahay baa ina deeqi karta. Inaynu isku dadaalno oo midoowno oo tashanno oo isku gargaarno unbaa muhiim inoo ah. Sidaynu u kala baahi badan nahayna inaynu isku kala hambayno ayaa wanaagsan. Anugu codsi ahaan waxaan leeyahay, maamul curdina baanu nahay, dagaal baanu ku jirnaa weli. Shan goobood oo shan furmood ah baa dagaal nooga socdaa oo nimankaanu dariska nahay, walaal nahay. Ilaahay dee nabadgelyo waan doonaynaa, laakiin saad la socotaan caalamku markuu dagaal galo recession wax la yidhahdu galaa, dhaqaal xumaa ku dhacda, 3-4 sana qaatay kusoo kabacdo. Maamul aan aqoonsi hore haysan, hay-ado hore ku xidhnayn, international donors aan ku xidhnayn, dowladdiisa federaalka ah iyo hay-adda SODMA iyo Ilaahay uu sugaya baanu annagu. Dagaalkiina waa nagu socdaa, mid siyaasadeedna waa nagu socdaa, mid xabadna waa nagu socotaa. Marka waxaan leeyahay walaalahay dowlad goboleedyada Jubbaland hadday cidi ka joogto, South West, Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir, waaba il naxariis nagu eego. Marka waad mahadsantihiin, aada iyo aadna waan u mahadnaqayaa guddoomiyaha, waadna mahadsantihiin.